الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الخامس عشر، xadiidka 15aad. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Kitaabkeeni Arbaciin Nawawiga ma sheegnay xadiidkaas may ka fadhiye qawaacid min qawaacid alislaam. Kininka dembi shalay yani may qaacida ka fadhiye salaamatu diini, salaamatu diini walanfusi walacraad. Sedida shay in la ilaaliyo, in nabad helan diinta, in nabad hela cirdiga, in nabad hela, in nafta bani aadamka nabad hela, sididaas linka talagalay. Ama kan xadiidkan usul may hooseeday axaadiista usuul aadaab walakhlaaq walqiyam, waa usuulla aadaabta iyo akhlaaqda iyo qiyamta bani aadamka waa laga qiimayo yeeda asalangay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sal ly slam ilah guriga qaala ma beeray rasuulka Ilaahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, lankii Allah iyo rasuulkii rumeey, falyaqul heeray khayran, hadal suuban, ow liyasmut, ama isku aamusan. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, lankii Allah iyo maalinta qiyaama rumayna, falyukrim karaamey jaarah, oliji. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, lankii Ilaahay maalinta qiyaama rumayna, falyukrim karaamey dayfah, martidiis. Rawa Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan may ku hadlay xuquuqu ljaari wadayf iyo ku hadle. Culamada ma erana oo la galanka jaarka ah saddex xaaladood waaye. Haddii qaraabe iyo muslim iyo saddex xaq le: xaqul jawaar wa xaqul islaam wa xaqul qaraaba. Haddii muslim iyo isu qaraaban hayn, muslim laakiin qaraaba ma yihiin, isu may leeyahan lama xaqa leeyahay, xaqul islaam wa xaqul jaar. May hoosgalay kan lanka gaalka ah, qaraabada ah, islaamkana locollaytimaan aan Ilaahay ariy waaye an tabaruuhum watuqsituu ilayhim, aan Ilaahay laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Haana Ilaahay isun masaakin gaala masaakin ay qaraaban ay gaal miskiin ay isun lama xaqa leeyahay, xaqul qaraaba wa xaqul jiwaar leeyahay. Hoblanka gaale iyo qaraaban ahayn hal xaqa leeyahay, xaqul jiwaar. Marka xuquuqda deriska shareecada islaamka ilaa dhaxala ka sigid in iska dhaxal wadaalika lanka deris ay dhibow ahlu naar, jaaru suuga rasuulka janno ma galaw, mana janno ma galaw macna jamay laga jeede marka hore ma galaw naaraha mare, bimacnaa lanka deris dhibow gaalow may ka jeede, laakiin dembe may galay cadaab Ilaahay inuu samar mutaysan bilaamay iyada ahlu salaadan ahayd, ahlu cibaada baa nabagal ku sheegoy gibartaa salaatuya tukaas quraan qiraas wanaag kasta leh, laakiin deriska dhibaasa leh hiya fi naar, baraka ma leh, salaadii qiimo ma ka fadhiid lo wala ay tukatay salaad haada fad deriska ku reefad sidii ballanka cibaadaysada waan xumaano fara kala jar walow se tukadee salaad ahayn low salaad haada fad xumaan ku reefad. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Lanka haddii tukado munkar faaxishin ku heraan, walow se tukadee salaad ahayn, walow soomee soon ahayn, xajiye xaj ahayn, cumrihiis cumro ma ah, lanku isku dhagdahayo feestay hayle feestil erewlaas tan tan may kale xadiisku cajaa'ibka leeyahay dayfka ku hadlay. Dayfka may buu lan socotee laka jeeda lan buuliyaha ku safarsaday meeya bilidku may laka dhibgaba lan hoolasheeni gadadii lan dukaan safarsaday inkastoo hata lagu maaran waagii hore jara jirta lankaad musaafur ma lan hashasha, laakiin lanka meel dheer ku kooy tuulooyinkan ku kooyne ganacsi ban kooy fado si kasta an kooy haddii masaafo safar la ero ku kooy Musaafir leh maalqabeen kasta haado xaqul diyaafadaad ka leeyihi, laakiin lambuuliyaan oo hatan gatalay ko hatan hoydow kaas mar meel ray mee musaafur ma. Marka lanka mudaafka sidigii xaq dadka leeyihi injiif raashinaysa. Qodobka saddexaad oo dooga lagu bilaabo alqowl, abranka. Abranka may buaha fiihi cadumat albalwa wa khasirat alkhusra, meelo khasaare ku dhiidi abranka waa nin goydoon xadiidka Mucaad bin Jabal, nin goydoon geerad marka waxaan maran xadiidka lixaad, alaa wahiya alqalb, nabiga raay qalbiga todoba hubnaad la sheegaysanayda, todobadaas hubnaad anka shar badan, lisaanka anka shar badan ee kii firjiga kii. May kale xadiidkun eray man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri, qur-aankana ka argi doontaa maaha arkaan iimaanka libuha lamadu maylan sheegay, lamadu maylan sheegahaya ogow wal awala samayd kan ka xisaabiya waa ilaahay eh, maalinta laka xisaabiya qiyaame eh. Marka meel ka xasuusiyahay jeerka iyo rabbiga ka xisaaba laka xasuusiyahay, ma arkaanta kan waa isku fadale. Marka man kaana lanki haay intaranya kaana ficil maad naaqis inta ter kilahamood inka walaya man kaana lanki elera man kaana yu'minu billahi wal aakhir, lanki Allah iyo maalinta qiyaama rumey. Naxwaliita ma raayna ama culamaa luga wala rajaran wa maadiyayni aw mudaaricayni tulfiihima aw mutakhaalifayn wala rajaran badan. Hadda man saama ramadaana xadiiskan salam fasire saama ficil maad ma man saama ramadaana lanki ramadaan sooma joogto ma mudaaric oo kale lang ma lanki hatu kor soomile lanki hatu soomon lanki bara soomon. Markuun may kala jartee lam yalid hata ficil mudaaric ma mudaaric ma leeyahay waa ficil xaala in mustaqbal galo ma inay rajarnay lamba oo gala maadi mare lam yalid ama horba may dhal. Ama inta mucaamaladan caadiga ah haddii ay tiri masalan lam aakul atufaax, weligay tufaax ma aan wala tiin wala zaytuun maba ter wala hamoodiya ku hadlaayt ma wala hatilin jeedan wala hatil rogan ma ku hadlaayt. Marka tan saasu man kaana yu'minu billaahi lanki lanki eh yaraas man kaana lanki eh yu'minu ku rumay billaahi ilaahi wal yawmil aakhiri falyaqul heray khayran yaray oo misle yasmut isku aamuso. Waman kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhiri lanki ilaahay rumay maalinta qiyaamada rumay falyukrim karaamay jaara dersi oo laji. Waman kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhiri lanki alliyo maalinta qiyaamada rumay falyukrim karaamay dayfa martiisi karaameyoy. Xadiidkan guud ahaan meel ku hadlay in deriska la dhibo qool iyo ficil wala haatoba laka dhibo iimaan kaamil ma ah iimaan iyo naagisa lanki iimaan iyo kaamilka deris ay wanaajiyeen dayfka xaqadaad kaliya lankaas muslim ay kaleeyay ilaa 3 maalmood wali ku badan tadawuc waaye. Kalaamka imaa khayr imaa shar, shari khayr nuseeyey haddii khayr iyo ihraas haddii shari ku yar aamusnaanta ku khayr badan hadalka iimaanka fidhiin. Marka taas daraadiya shareecada islaamka ma iyadan dhiirigeliyaase alakhlaaq alxasana, dabeecadaha wanaagsan. Marka in eed kow meelan nusuustu unata agriyahayn sibaabul muslimi fusuuqun wa qitaalu kufrun iyo laa tarjicu bacdii kufaaran iyo yadribu bacdukum riqaaba bacdin iyo wallahi laa yu'min wallahi laa yu'min sidoo kale iimaan kaamil ah may ku halka jeeda maaye manhaj sida manhajka ahlu sunna wal jamaa laakiin iimaan leeyahay, laakiin iimaan oo naaqis leeyahay hob toobasheen in ziyaade hob macsida sii wada ku sii baaba'e wala rajaran. Markuun nafyu mutlaq, nafyun mutlaq iyo mutlaqu nafyin wala rajaran nafyu mutlaq obleer nafyiga laha maraysay nafyun mutlaq obleer laga islaamnimada ku bahaya laga jeeda hob, laakiin mutlaqu nafyin leeroon mutlaq laha maraysay mutlaqu nafyin leeroon islaamka iyo laakiin islaam oo daciifa iyo naaqisa iyo saas laga jeeda. Nasalullah salaam. Alxadiis saadis cashar, xadiiska 16aad.
Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rajulan qaala linabiyi sal ly slam in ari awsini in dardaaran. Qaala rasuulka mari laa taqdab, andhiriftoy. Faradada lanka kanagnaga miraaran marar badan. Qaala mari laa taqdab, andhiriftoy. Rawahu Albukhaari. Lankunkan ee asxaabta rasuulka kumidii rasuulka ankooy rasuulka ilaahu in dardaaran ari masaalix dunya walaakhira warsada fadaay. Rasuulka meel indhiriftay leer. Rasuulka mesaas waa leer lankun lan faylahay sifaadkaas faylahay ceebtis may haytay oo badhirifo shajaki aw fallaki aw yajmacu kullan laki. Xadiidku meel xadiidku Umu Zurca, xadiid Umu Zurca fi Saxiix Bukhaari qirjiga tumi kuu bilaamada ka heliyan midkas in hartaje ceebtay ammaantay sheegtay. Toomay taray zawji hartagay hooba kooy idaa dakhala shajaki ka dagare le horta ow fallaki ama ka dhambala meel jirka ku dhambalo ow yajmacu kullan laki. Yaraantana baadiyada kasa jeernay dogo oo lagaanahay islaantiis lama bilood kas marlay jabaas tumuhay walisha umaykaas hamiinkaas boorji weeray bilaantankigaas waa wal tumaay tilan tungnen waa dhirfaas lan kum ijeel erjet meelay ma in tumo ayna tajarti wala wala ka baryaabal in may kale megal kale ka aaday jiray laakiin saanta mun tumaan megal meekan yala erjere walba hala ini gabartun bere tala tumaya caadi walba hala hida wala hala itimada nabadii qabto maglan tuma yab may yaraanimada baadiyaha kornay un markii lanka minka la jeego dikri ilaahay iyo khayr la jeemay fadan aawshee bumbeegaday bariisadon boorji weeri ayaa la ahaa si wilowkii deesi sarbiida sariirtilay fuuloy yani fiir walaalan sheegahay oo heeska la jeehayada meelas meel nibitaal eta waan wala caadaysay migalkii bilaanta raalli iska iinga aan dhowtay markuun dadkoomay jaray lankumay baay hoob dhirif iyada wala hadlaayay goolay ficil wali arawna man fiirsadaan nabaga markuu meelay kugu caday. Rasuulka sala Allahu alay wasalam ay bahaay dhakhtar oo kale ahay mise dhakhtar bahaay dawaa ulquluub lanka meel isku jirinyi ee lagu daawayaay jiri usan qabna meel ku sheegay meel ku jirinyi lan sheegay. Marka may baaray أن رجلا قال النبي عليه الصلاة والسلام أوصني دردارا قال مري لا تغضب لا تغضب علماء فسرنا أي لا تنفذ غضبك لرفك أنفليضي فردد مرارا مرة بدن كنغني قال رسول ماري لا تغضب من رفته مركا غضبك ذنوبت بني آدم كلا قالوا لما ينك وين قال طوا وذنوبت بهائم توكل ولا مثل البهائم وتنشهود جانس والهم آن إيو فاحش إيو يسي مشيناز هذلك لما هذا شهوة الكلام وشهوة البطن وشهوة الفرج تطاس مصيبة كشانس عظمة البلوى نميمة اسك دردرك جيجيل نمذا يعني وهكذا توق نمذا طول ما إلى رأيه درفة شانه dadka dilahayaan qatliga shajiga dhibaatadan dakanaha galahay dhan may sheenahay dhirf fii gayri maxallihi yaan meel waa dabiicada dugaagda. Marka macsida bani aadamka galow tomay sheene ghadab tona may sheene shahwi sheenas. Marka kulluhaa marka meelay asalku kuwayse mardul qulub qalbiga oo qaabil haabil hatmayn dili asl musiibada ka horreeyay maaha meelaha bulaad xasadka caanada tibala oloolhumada niidhumada kulluhaa amraadul qulub. Markii qalbiga hajirid kibirka qabyaalada markii qalbiga hajirid yaa hubna wal hadlaayaan hoba qalbiga ba faylaan hubna wal fayla suubiyaa naxariista ixsaanka qalba fayla ku qoys. Marka rasuulka sal slam asxaabta kula hadlay ma eray qaala laa taqdab faradada miraaran qaala laa taqdab. Bukhaari iyo weli Alxadiis asaabic cashar, xadiidka 17aad, can Abi Yaclaa Shadaad ibn Aws can Rasuuli Lahi sal slam qaala mar in Allaha Ilahay kataba alixsaana, Ilahay ixsaana waajib weeli, calaa kulli shay, shay kasta laga ixsaan falo. Faidaa qataltum hoo dilaasan faxsinu wanaajiya alqitlata, gaab dilka. Waidaa dabaxtum hoo goorasana faxsinu wanaajiya adibxata, gaab gooraga. Walyuxidda hi afaysadoy axadukum axadkin hi soofaysadoy shafratahu tooridis, walyurix hin raaxiyo dabiixatahu tan isgooryahay. Rawaahu Muslim. Shadaad ibn Aws ibn Thaabit Cabdilmundir yalare ibn Alxaraam Alansaari Alkhasraji waa Ansaar roob leegda, ima Oos wa ima Khasraj, waa lama qabiil Ilahay gargaaryahay. Shaacirka la eraw Xasaan ibn Thaabit isan dheegdan iyo ariika caalimka la eraw Zayd ibn Thaabit ariishu dhalay la eree iyo dhalay la eree. Marka adeeran iyo lamadaas oday. Markaas Shadaad ibn Aws ibn Saamid dhalay, Xasaan ibn Thaabit, Zayd ibn Thaabit, Ansaar way Khasraj. Lan caabid u ahaay, dadka Ilaahay cilmiga xilmiga cilmi iyo dulqaad Ilaahay sii ahaay. Jamaaca iyo walkuuriyaas Baytulquds iyo degi 58ka geeriyoodi. Rasuulka sal slam ayaa guriyey 50 xadiis musnadu musnad iyo 50 xadiis ay musnadka meel jeeda saxaabi kas walaagi wiri iyo gooni lanka qore. Marka musnadkii may ka kooya 50 xadiis ka kooya. Xadiiska may ku hadlay Ilaahay ma baaray rasuulka Ilaahay ma eray in Allaha Ilaahay kataba alixsaana ee qoray in wanaag lan suubi calaa kulli shay, faidaa qataltum faaxsinu alqatlat. Xadiiskun tafsiir shay antun handhigowni dadka galadaaya may leeray masalan dalday dhiigi doontaan faaxsinu wanaajiya alqitlata dilki wanaajiye. Dil wanaag ma leh, qitla maha ficla gaab hay'ad hay'ad ku hadlayo farsamada waa lan dila wanaajiya laga jeeda ma. Alimaam Ibn Malik Alandalusi may beeray Laamiyatul Afcaalka limaratin faclatun wa ficlatun wadacuu gaaliban lihay'atin ka mishyati alkhuyalaa. Wal al walay faclaka kooy wala hal mar la suubiyo darabtu darbatan hobtarmeed hal mar lema akaltu aklatan, laakiin markii hay'ada igaabka lagu hadlo ma leeray mashaytu mishyata fulani ficlaga kuwaas qitla. Waidaa qataltum hadiisa faxsinu wanaajiya alqitlata gaab dilka gaabka hay'adiisa walan dilaasan wanaajiya. Waidaa dabaxtum oo gooreysana faxsinu wanaajiya adibxata gooraga intare gaab gooraga gaabka walalan gooriga wanaajiya. Marka rasuulku waaba yara sharaxay ma eray walyuxidda he soo faysadoy axadukum axadkin shafrata tuuris walyurix rabiicata. Anaad ma ergay rasuulku ma eray sala allahu alay wasalam kullu dii naabin min asibaaci may xaarame kullu dii naabin walkas miidan saaxibe min asibaaci duwaagde wa kullu dii mikhlabin min aduyuur maa. Walidaalika libeeka shibeelka mogda way lamida neefka surkuan gobdaan maaha dhiiga ku dhuugaan markiiba dilaan yo fayda waraabi koo i eydo waraab meeli ku deerli ku gale marmar may argaasa neefkii oo nool kala bar aamiyo. Walidaalika waraabaga xalaalus dugaag ma mana diinaab han miidi walka dilaa mayso afshay walka dilay afshay dhan walka dilay ay saase eyduur laakiin xalaal meel ilxaaqiye iyo hankan la heleeliye. Marka ya xayawaan sikal aw yani khabiith aw duweede duwa ka jar in xalaalataan dhowto, laakiin weli ma xaqiijin ma baxtiin, laakiin waraabaga hada warsama leh safi mar dhatiyo balka gada jaray suuqi xilliga nabaga noole waraabaga waraab wiirka xalaalay iyo kawiir dowi iyo erbuurli iyo harfud iyo adle inta kalema waraaba iday gaal reeble haadi iyo kan kuwiin gaal waraaba kulligii xalaalay lanki markuu hata aan hangnin ka hadaan isku aamo.
Binasi sharciga keediisu walaanka, laakiin dhuunku gobdo wal alla wal dhuunku gobdo xaaram leh, laakiin han dhuunku gobdaa wal dilowga kafay. Toori oo toori bilaamay oo meelo la gemaayay karkara in la karkar sinorlan kuwa saado nin goore erni on usuba goore erni kala helini unu toorina warsaday horba hor magaadano. Markii degilibe tareegi tooris wal goy way timay ay bilaw gaba kii markii la tawxiidsaday la gayday rafaad ariiko doo aysanaa meelaha marya bilawga fayl kale sida la dhamaystir. Markuu qayr mas'uulnimadaas amal mayan baahan waan cuquubo waa Ilaahay dadka la xisaabtamay. May kale kumid ah in laku qari la obsiina xayawaan kasta caduushii kase taxdiir badan lagu kala lafada. Marka rasuulku ma yiri sallallahu alayhi wasallam: in Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, shay kasta Ilaahay ihsaan suubiyey. Katabada bimacnaa farada wa awjaba. In Allaha Ilaahay kataba ay farada wa awjaba wa sharaca, may sharciyey oo waajibiyey alixsaana ixsaanka suubi calaa kulli shay. Faidaa qataltum haddii laasaan faxsinu laa alqitlata gaabdilka, waidaa dabaxtum hogol faxsinu adibxata, walyuxidda hafayso axadukum axadkin shafrata, walyurix in raaxay dabiixata. Ahi zaanulmuxsinka makajarya inkaas usnaftiisba shiidlika kalaaya saadika dilaw hatana iyo weli dilay muwaafaqatu si alla sida sharciga sheegay ya sawaab. Marka may hooseeday xadiidkun akhlaaqda caamka hooseeday oo may balanka muslimka in ixsaan suubi jamiic alkhalq. Ilahay mininka talagalay cibaadat alkhaaliq waalraxmatu bilkhalq, in khaaliqan caabudna makhluuqan unaxarisna Ilahay ninka talagalay. Taas daraadiya muslimiintii hore akhlaaqdii laha ka islaami jiray. الحديث الثامن عشر، حديث من سيدات، عن أبي ذر جندب بن جنادة الغفاري وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من باري عن رسول الله من يقول صلى الله عليه وسلم أنه رسول قال من باري: اتق الله إلهي كوبسي حيثما كنت ميل بأدرود، وأتبع رأسي السيئة تنحون الحسنة رأسي تمحو تتراسي، وخالق الناس dadka la dhaway bikhuluqin xasanin dabeecad wanaagsan. Rawa Tirmidi waqaala xadiisun xasanun, xadiis xasan aweer. Raawi lxadiis lama saxaabiya weriyaayaan. Kan koowaad maybu aha waa Abu Dar Alghifaari, Ghifaar qabiilo qabaa'il carab ku mid ah, Cadnaan ah, qabiilo Cadnaaniyada waay. Carabta markii lagu hadlo siduwe raaya Carabto carab horo dabar goteera ama tafaasiilun ku hayno ka qowmi Caadin wa Thamuud wa asxaabu al-eyka waalcamaaliqa wa Dusam wa Judeys wa badan Qur-aankii sunnadaba ku hadlan taariikhda. Carab albaaqiya, carabta baaqiya lama shaqaare, carab alcaariba, carabta asalkee Yamaniyiinta Qahdaan iyo carabtan oo Nabilahi Ismaaciil kaabtirsadaas oo rasuulkuba ku mideeyey may leerayeen carabul cadnaaniya. Marka cadnaankaas iyo may dhalay leeray kuriko leero cak i macdi dhalay. Cakiga firbeele gaale war may ku hay, macdigana may dhalay Nazaar. Nazaarkaasa afar dhalay: Iyaad iyo Anmaar, Mudar iyo Rabiica. Iyaad iyo Anmaar maana tara maana tira maana lama gabil yar yarahaya Iyaad iyo Anmaar, laakiin ma Ilaahay badi shucuub kuweeli Mudar iyo Rabiica. Intalaysiin rogi hoobiido markasta ahay dadka diinta Islaamka laga bardo meel faday in carab dadka oo islaamku ha xamili oo islaamka haningaadi in gabaa'isho iyo abtirjo lakaas barde markii reer beled la nagada iyo abtir ka dhumi. Alimaam Alciraaqi kitaabshii Alfiyat Alciraaqi fi mustalax xadiis may gaaray: wadaacat alansaabu fi lbuldaani fanusiba alakharu lilawdaani. Wadaacat alansaabu, abtirkii magi shal dhumay, fi lbuldaan wanusiba alakharu Lilawdaan markasaas Abu Dhar markuun qabiiladan Khifaar la raha ku jeeda mar hore ha islaam rasuulka Ilaahay saaxiib shiihay ahadu awina saabiqiin ahaay lan dheerahay maarin midabshii midabka carkuleel ku bedelan kaana aadama yalaga wala maarin oo dheer ed garweyn ahay ra'san fi zuhd wa sidq may number 1 ka hay zaahidnimada iyo run sheegowka walcilm walcamal. Walidaalika xaqiiqatan wal tirsadee zaahidiina eedan tirsadaaye eeda xaqin sheegay jaray may geeriyooday fi khilaafati Cuthmaan radi allahu canhu sanad markay 32 30 ilaa markay tay geeriyooday. Cabdullahi bin Mascuud iyo janaasiis imaamku noqday lahaa Cabdullahi bin Mascuud madaani. Abu Dhar Ghafaari 281 xadiis ya nabiga kuri lere 281 xadiis nabiga kuri lere. Ama Mucaad ibn Jabal caalim ahay, Allahu akbar. Mucaad ibn Jabal ibn Camr ibn Aws yalere ansaari waaye, shahida baycat alcaqaba ya xaadiri kulla jamiic almashaahid dagaal naba galay maabagjaal ilaa la jarilay rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam markii dagaalka Tabuuk lahaa ku nagadi yaa ma indiray ila alyaman daaciyan wa qaadiyan wa xaakiman wa mucalliman. Afartaas indiray inuu sanagada daaciyan wa qaadiyan wa xaakiman mucalliman. Rasuulka Ilaahi may baaray may lakooyaa markii dirdaarmay sigoti may laku yaabeeray Mucaadow dibdam adduunyiinka arag qabriga ilaahay argdoba ku yaabeer. Fafaadat caynaa Mucaad eedaan ooy eedaan ooy sidii laynagati Yaman si islaamnimada lansuga rasuulka asxaabada man diray meenka muhiimsanay, laakiin Cali bin Abi Daalib, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaadka. Abu Muusa la diri isuba Yamani hayda qabiilada Ashcariya, qabiil Arab Yamaniyadu qabiil Yaman markun kubacd Mucaad markii Mucaad iyo markay kulmaayeen lanka leeraw Abu Muusa kulmaayeen lanko meeli ka hirinay lanko may lan hiri riddaa weeler firiskay mugudiga erkan lan dil lankii la dil kafayl haytay walhun sidee kansara ma marnay lisalaamati diini والأعراض والأنفس سنبدن هلان سدية سنبدن هلان كبعد iswarayseen ma iswarayseen walan kore iswarayseen ma hayteen cibaadadii quraanka ma ku akhriyaas hamiinka salaatuleylka imaankaas adkaar soo masaa ma ku akhriyaas cibaadadii khaaska iswarayseen ku bacd hunduri xiraabtay markuu maamulka la isku waraystay ku bacd may ku daba kooy Cali bin Abi Talib ama xajatul widaaci markuu sidiido kii kasta bahay waay reed isu de yaraayahan lanka yar wadhibeegda Yaman dhan usulahan ku tabi ha xajeen Abu Muusa iyo Cali bin Talib ha xajeen hoob xajeen hatan Madiine baan dhigi idooga argaan eran inti mogonay ba nabaga dhimid Mucaad markuu sidee nabaga soo arag waay caalim ahay rasuulka sal xadiis saxiix ka sugnaaday aclamu ummatii bilxalaali walxaraam Mucaad ibni Jabal lahaatana id wal fahansiis lande yarnahay calayhi raxmatullahi alwaasica wa radi allahu canhu may geeriyooday daacuun Camawaas daacuunkii dharaay sanadka markii haay 18 hijriyada. Cumar ibn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu. Mucaad ibn Jabal 99 xadiidkii rasuulka kuriye leere marka noocaas waay id fadiilo badan le waay culummadu inka weyn saxaabada ka jar laakiin un ragaabaday un rameel ila Jaabir markii la leeyahay 98 hadeedu lana tumisiid ka dhimay. Cabdullahi ibn Cumar 70 iyo hadhaafi, Anas 90 ka hadhaafi saan kaala anka fursad helo dhafaadaada Aw sharif meel hareeriga lanka waaba ka tumay mayn habaaro ay tahay emme ku deera wer ulub isaaran da isaaran ogda wal habaaro nafsis ogda lan weysa haysido lan iska tooso faday ogda wal kastana ma her korto lan musun waa tagda meelo gaar lay toogato faday ogda. Marka taas daraadee hob um rab adan heln may gobda korto saas. Hataa Cabdullaahi ibn Abi Bakr Sidiiq caalim ahay sanad nabaga dhowr bilood ku dambeeyay unugii halgamay markay aawshii oo intay rasuulka godka ka jaran akhbaart lanka jeey jiray hay unug yar caaqila allahumma awlaad ma dhalaayada awlaadada Ilaahay hasii. Almuhim xadiidka inag xadiidkan may ku hadlay saddex qodob weyn ku hadlay. Qodobka koowaad may laga heray ittaqi illaaha Ilaahay ku obso xaythumaa kunta. Markii masaajidka la roogiyo, markii dadka kasaas la roogdiyo, markii qariib atiyo hamiin geeyo meel markasta fi kulli xaalatin Ilaahay ku obso xaythumaa kunta. Kalaam almasaajid intara sheekhu may leeyahay Suudaan khadiibka hay khudba jeedii hadal feele sheegay suuna maka dhagamo markuu markii banaanka welan kuma ereen adma isbaan dhagamaase hore wal feele ba sheegay wala masaajidka sheegay may markii banaanka rugdan weel way tiraahday yaa zool anta ma tafahimsh adlan wal fahmu miye da kalaam almasaajid walana sheegay ma yahay kalaam almasaajid masaajidka laha ka era banaanka may ka faday markuu saasnaga ittaqi ilaahay ma kunta koyte abadan. Allahu akbar ilaahu nabadbaadi. Waatbic raasi as-sayyi'ata tanxun alxasanata raasi tamxuha tirtiraasi. Quraanka ba sheega aydan in alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakirin. Aayadun xadiisku ma digana lan oo tukaan gadaa asaabtana ku mid ahay iyo gabirto unkoyti wadaadkiina jihaad fi sabiilillahi kama qum gabirto jamal badan ay tukan gabirta fiiri kumaan galbi ka dheeri meer markuu timirtu miiska saaran meer to hoos ka jarta ko arag timir nooc jablan argaan waa isna hada timir leema singa Madiina laga rabo 70 gabi ama 70 nooc oo timir jirta to anta ila iri ko arag erite waa galay dhongade erite xishootay bat usugiina shila iyo mashaag shoo isku tahay lankii Cumar Khadaaba kula taladiis ay lan sheeg door ilaa istikfaar weydiiso in haado ay tahay Cumar Khadaab aan sheegay ma sheegay Abubakar fadada shubdheer shubeer may fadaane in haado ay tahay rasuulka aan sheegay iimaan hayada markuun nabaga hoblan sheegay markuun dooma jarada gaalada islaamka boogda haddii la hata walkoo hada maalan dacwayto adwid maraka haysat dhata ka cafii karta dad laakiin haddii maxkamad aad jeyd ma cafii karto xuduudu gidifka la mid rasuulka ma eeda anka yoom oo tabar wajiga ku tag laakiin markuu duhur la tukaday yalankii aayadoon hadigta nabaka ma eray weeray ma eray jamaacada duhurkan jamaacada ni la tukatay haasiina tukaday bis jamaacada dembiga alla ka dhaafiyay. إن الحسنات أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل يلا يكبر كده أقم الصلاة طرفي الليل وزلفا من أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. ذلك جماعة يويسد لن فضيل لين إلهي ذنوبك دافع. الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينه. إلهي كفارة كوي. Qodobka markuu qalamaanta Ilaahay una ku hadlaan xadiiska afraad markay rooni ka maras wal tiri maras lagu xumaan suuq wal ku tire. Tan saddexaad wa khaaliq naasa bi khuluqin xasan dadka fay kala dhaqan akhlaaqul xasan may ka muhiimsanaha dulqaadka alxilm sabar iyo cafis iyo badl in walfay la dhiibo jawaarixda la dhiibo abranka la dhiibo alkalimu dayib laka dadaal ammaanada runta Ixsaan, cadfiga, naxariista, kullahaa may sheenaysa inaad nagata lan maxbuub cinda alkhalqi wa cinda Allahi aad nagata. Rawa Tirmidiya weriyey xadiidkan, alimaam Axmed bin Xambalna weriyey, saasoo kale Abubakr bin Abi Shayba weriyey, Imaam Dabraani fi Sagiir wa Awsad ka weriyey, Abu Naciim fi Lxilyat Alawliyaa, Wakiic ibn Jaraax kitaabkii zuhdiga la rabo, Khadiib Albaqdaadi fi Alfaqih walmutafaqiha. Culmo fara badan weriyey xadiidka, majmuuca turuqihi may seeday xasan seedee, maya ma erina waa saxiix ligayri seedee, wallahu aclam. Can Abi Darin Jundub ibni Junaada Alghifaari, ghaynka hoos waa sameeya, Alghifaari, ghaynka wala hoos waa Alghifaari, wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bn Jabal radi Allahu canhuma can Rasuuli sal slam qaala: ittaqi Allah, ilahay ku xaytuma kunta, meel roogda, waatbic raasi asayi'ata tan alxasanata raasi tan maxaa tirtiraasa, wakhaaliq innaasa dadka la dhagan bikhuluqin xasanin dabeecad wanaagsan. Rawa Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun. Alxadiidu taasic cashar, xadiidka 19aad. Can Abilcabaas, meelaha guriyey Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhuma qaala mare: kuntu mabay khalfa Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam yowman maalin, faqaala mare: yaa ghulaamu, wiilow, innii an ucallimuka mayka baray kalimaatin ka bare, ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, yaxfadka ka ilaaliye. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali, dhoor, tajidu helaase tujaahaka horta. Idaa sa'alta ood warsad fasal illaaha, Ilaahay warsoy, waida stacanta haddii kaalmaydiisan fastacin billaahi, Ilaahay kaalmaydiisay. Waclam ogow ana alummata ummata low ijtamacad haddii ay kulanta calaa an yanfacuuka bishayin walkiin taraan, lam yanfacuuka walma kiin tara koran ilaa bishayin shay qad katabahu Allahu laka, Ilaahay hakiin qoray maayo. Wain ijtamacuu how kulman calaa an yaduruuka in ka dhiban bishayin kii dhiban, lam yaduruuka maka dhibi koran ilaa bishayin shay oo qad katabahu Allahu calayka calaa Ilaahay ada hakii qori hakiin xugumi ma oo dhibe. Ruficat alaqlaamu, aqlaamtii la qaaday, wajafat asuxufu, suxuftii injigtay. Rawa Tirmidi wa qaala meer xadiisun xasanun saxiixun. Wa fii riwaayatin hayra Tirmidiy meeraase: ixfad illaaha, Ilaahay dhoor ilaali, tajidu helaase amaamaka horta. Tacaraf kas ilallah, Ilaahay kas fi rakhaa'i, xilliga barwaaqada kas, yacrifka Ilaahay kas fi shidda, markaa dhibaysanta. Waclam ogow ana maa akhda'aka walaayka garab maraaw lam yakun mahaadeen liyusiibaka ku heleelo mahaadeen, wamaa asaabaka walaayka asiibo oo kii dhiyowna lam yakun mahaadeen liyukhdi'aka aan ka gefo mahaadan. Waclam ogow ana nasra gargaarka maca asabri bacda sabri haada, wa ana alfaraja farajkii dhibka qaatimooji maca alkarbi bacda alkarbi, kurbo bacdiji haada, wa ana maca alcusri culays bacdiji yusran fudeed ahaada. Xadiidkan xadiid qiimo badan waaye. May ku hadlay muraaqaba, in Ilaahay markada isku ilaaliyo. Cabdullahi ibn Cabaas waa saxaabi sigaaru saxaaba yar ku tiriyeen, asxaabta yar yar waaye, sharaxaad kale ma baahan, ummatan caalamisha waaye, turjumaanka Qur'aanka waaye, axadul cabaadala, afarta Cabdilaahiya ku midayey, asxaabta dadka inka magac dheer inka mashhuursan ku midayey, Ilahay muuru dheer sii. May wala ku barday in badan oo saxaabada nabiga ku mid iyo taabiciinta, shuyuukhdiis qaar ku mid ah taabiciinta ku mid ah, isku dawiin oo taabiciin ahayn jira. Fadaa'ilisa de mashhuur waaye, may ku mid ahaa rasuulka du'aayis: allahuma callimhu alkitaab, allahuma faqihu fi diin. Yaana may ka koytay leeray hamiinkii cibaadada rasuulka kormeere way. Markuu gee masaajid baras rooge safar was aragay sun lande yarahay, marka nabigu dhimay tumisedi jir. Marka may geeday ahyartiis baa nabiga abida reer sodonimada feeladada. Alxamdu lillahi alladii jacala almusaaharata sababan laaxiqan binasab ila reer sodonimada nasabka kumid ah. Maymuuna bint Alxaaris gabarta dheeraw ahyartiis laxam yahay, weliba aawshiha kori idiyoga korta. Umu Fadl bint Xaaris ha koridi, Cabdillahi Abaas haysa ha koridi, abaadiya waay. Markuu hadda rasuulka idooja isku soo unaata nicman gabna mahayne, nabaga hal sarir iskiirna qabay usii zawjihiisa aan jiifada uniga midna barshan kana ka dedebi mina tayri rahay. Marka nabiga hamiinki hakaay erinaamal gulayimu unig yaray hunduri argaas yar. Marka nabaga musqulaan bahay isun haka helay caag biyo waa injeey rasuulka do'ay marka waa insheeni areen Cabdullahi ki insheeni areen hawiisa isiri Hata marka salaada gal isun hatan hala tukadi ibnigan bidee ku surin nabiga ha wareeji inta sheen isa tukadi. Markaas xadiidku nasheen ma inka du'ay اللهم فقهه في الدين. بخاري رواية اللهم علمه الكتاب ورواية البخاري. رواية مسلم راس اللهم فقهه في الدين. لو دين لأن صبر بدن هاي عمر الخطاب سي ولا كبردي علي بن أبي طالب سي ولا كبردي. عمر الخطاب markii amaanay meeray ذاكم فتى الكهول كان وعنق حتى قريب له لسان سؤول lisaan wal dad warsada lii wa qalbun caquul qalbu weelay waliya may dhaladay hijrada nabiga 18 sano ku hor ay dhaladay leere ولد قبل الهجرة بثلاث aysan wala afan raalaada ولد قبل الهجرة ب3 سنين. Marka warkii kii hore iswaafaqo lafeeda warka iswaafaqa may fada 3 sin caamal xusni ku bacdi dhalay 18 jari marka rasuulka Ilaahay oofsaday Daif yaa geeriyoodii sanad 71 sana 71 13 haddii aad ku goyt 70 haddii 10 lagu gooy 60 heraas maa 60 sedi ku gooy 57 maa halku hanagsoy 58 iyo naba ku dambi. Marka saas lanku soo isbardaa meere ana diintay ma baahda dooneer ulmo saabtu wiin barowdeer markaas walkii baahda le. Cabdullahi ibn Cabbaas may ku mid yahay min al-mukthiriin todobada lan oo aan ka xadiis badan ku mid yahay. Rasuulku ma weriyay 1660 xadiis, 1660 xadiis ah weriyay. Dawaawiin sunna oo dhan axaadiisaas ka yaalan. Markaas Bukhaari iyo Muslim walaa isku waafaqeen 110 diireen leer. Marka Bukhaari iyo Muslim walaa isku waafaqeen 200 iyo googo diireen leer aysan walayne. Bukhaari shiriis may isun may goon leeyahay 100 iyo wala jeer Muslim saas. Marka la oonatay Ilaahay yani barakaay, laakiin axaadiista sida Bukhaari ka badanta Muslim ka badan. Muslim ilay gooni leeyahay yani 49 oo kale qiyaas la sheegay, wallahu a'lam. Xadiidka may ku hadlay qawaacid min qawaacid islaam. Qaala may baray kuntu may bay khalfa rasuulillahi sala allahu alay wasallam yawman maalin faqaala mara yaa ghulaamu cunug yahow usluubu tacliimka kumid lan kula jeesna jeedi innii ucallimuka anmiga baray kalimaatinka ka bare ixfad illaaha Ilaahay xifdi dhoor oo Ilaahay isku ilaalin yaxfadka usulka ilaaliye ixfad illaaha Ilaahay dhoor tajidu helaase tujaahaka hortaa ku helaase meelka jeeday acmaalo saalixeed aad gobdaas markii dhibka dhigo ka badbaadiyaas. Idaa sa'alta ood wadad warsaas fasal illah Ilahay le wada warsoy waida istacanta fastacin billah. May lagu hadlaa culamada xadiiska may ka fasireenaan mamnuuc mee un dhatan in iskaalmayn wala iswarsan التعاون على البر والتقوى ما يديد lanka makhluuq fii ma yaqdiru calayh walaa yus awood in la warsan, laakiin waxyaabaha Ilaahay goonin ah ikhtisaaska ah lan Ilaahay nayn may warsada kor dadka culummada iyo saalixiinta iyo ahlu beytka nin do-ay wala du'aada du'aadiyo tawasul naqdaas, laakiin wala kale walaal ku hadlahay iidankaas waxyaabaha shirkiga shirkiyaadka lama ogolahay. Idaa sa'alta fas'al illaah Ilahay wala warsa waida istacanta haddii kaalmaysaas fastacin billaahi Ilahay lay kaalmayso. So alxamdulillah hata dhibkimaday mijar kii lamba shayji mayleysaday may rogaad ya awagay maskiinow el berdaalayaal idimaajikinka duufi awooda imbiyow abdurug taalon idimaajikinka duufi awoy esharow fow ilbay dhow yaal ubiga aana ku sheeni oy aashugidu irgunku taali idimaajikinka duufi marag miin fada bad imaamada dhalaaseer.
Yani ghuluw yahay dadka saalixiinta laka xadgudub yahay maylu kaa walaasay walba ku wargab Ilaahay le wala warsada dadka mu'miniinta eh bimaa fiihim awliyada Ilaahay u weyn iyo dadka meel dhexaadka eh da muslimiinta sidama fa minhum dhaalim nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Ahlu tawxiid sidiias an shalbayan dhaalim nafsi ko muslim laakiin gefgefe ko muqtasid ee dhexdhexaad eh ko saabiqun bilkhayraat. Saabiq bilkhayraat kama noqdaan aclaa rutbati awliyaa illaahi. Dadkaas may xaqin ilayna inuu darjayn inuuna weynayn manaaqibsha wanaajo la sheeg xumaantiyo la qari ilaan do-ay aahaartiyo iyo ku tabanna la noolay diintiyo faafi. Hadda kitaabkan hata hortan yaal Muxidiin Nawawi yeelema mee kole sharahay xuquuqda liskiliya ku midaad in qalbigan xumaan inayn gelin. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana. Muslimiinta markas walaalay oo way nabi Aadam laha ku bilaabo ilaa aakhira mu'miniinta walaalay. Taas daraadiya meel laga eray Ilaahay waa warsay oo Ilaahay ku yiri addoomaha idaa sa'alta fasal ilaah wa idaa istacanta fastacin billah waclam ogow ana alummata ummatu low ijtamacad haddii kulad calaa an yanfacuuka in walkiin anfacan bishayin lam yanfacuuka walmakiin tara koran ilaa bishayin shay qad katabahu laka Ilaahay kiin qoray maa. Wain ijtamacuu haddii kulmaan calaa an yaduruuka in yo ka dhibaateeyaan bishayin lam yaduruuka ma ka dhibaatay koran ilaa bishayin shay oo qad katabahu Allahu calayk Ilaahay kiin qoray maa. Lawal koo qaado kor male ilaa waa Ilaahay kiin qoray maa. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Galmaanta injiga xaanshida galmaanta wal korweele xaanshida magaadirta Ilaahay horey aan dhiidi. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiisun xasanun saxiix. Wa fii riwaayatin ghayra Tirmidiy, riwaayada oo Tirmidi lankan hayna wiriyaw ma iraasayeena tan asii fasiraas ma ixfad illah Ilaahay xifdi tajidu helaasi amaamaka horta tujaahaka iyo amaamaka isku mid lada tujaahaka amaamaka sida waraa'aka iyo khalfaka ba isku mid ngata. Inta yamiin le ere maa kale mala inta lamilad shimaal noo lere yasaar noo lere galanta tan horta ma lere midig ma ere tan bidi lere ma gurno lere ma tan lama magi lete aw Shariif Nuur aamin barkaad lama eray leeray Ilaahay raxasa todoba walhaad ya bida midigku ku fad baanta jaran ere walin sheegay nabi helmaas ma tawni may ku tawnaa kacba bidre laga toosiyar marka xadka dawaafas mamnuuc hada gacanta midiga kacbada ma toosi karto marka dawaafas bidre laga toosi marka ma eray todoba walhaad yem bidata may ku fad baanta midigta asalaan midiga fad badan laakiin Ilaahay qudriisa luqada carabiga unhaanlay gur iyo leeretan bidan wala lama magle tan ma leere midiga leere ma kala ma leere carabtana saadle ha yasaara leere shimaal shin hoos doosiya hooba kor waago koonadaasiya shamaal waago shimaalna bidow marka san shalkas tajidhu tujaahak tajidhu amaamak tacarafkaas ila Allaahi Ilaahay kas fi rakhaa'i ama tabarwaaqada jirta Ilaahay kas yacrifka usun may kasay fi shidda ama ta dhibka jaro kasa mag carbeeda meeraase asayfa dayacti labana ilaa asayfa dayacti labana lanko waayele lanko lan oday eh iyo gibirto yar qabay hanwa nicmo qabay gaal wama qabay lan taajir ladan ah isaanti lankii irdaalay duluntay lankii isku furti ku dhalinyaro laakiin beer jebi beer kale nigu helin miskiin ah jeebtar aan shaylos rajar eber eh yaguurs ayaan toilis qabay baahti wanti hantuush dogon may leeray uurkiya daawayt in haris weydaas diki dogmada dogiya humaytay furtaray marora ku tabti wantiisa toosh dambarki caanada eedaga hayd fadhiga hayd ritibka hayd teatal hamaali ti shalay hayd dambarki nicmadii hatoosh dogi ama jiilala dhii rafaad eh Ludlaysa walba yaabisa kina afuufatay himinisiba ka dhiyahayte dogi anseet wan isiyate asayfa dayacti labana caanada amin jiilal eta dayacdeer wejigay ku tag aragga bay dhibay inti la arag wejiga anka neeba imooda baraka ma lihiidi hata qisadu manataha qaadi xadiisku munaasaba iska leeyihin. Ilaahay amta nicmo gabta kasooyd markii kii dhegale Ilaahay waraase amanta kale Ilaahay ma hatiwaaso marka waa la diidayeedee. Marka ma eray Ilaahay rasuul sheemay baray tacaraf ila Allah Ilaahay kas fi rakhaa'i xilliga barwaaqada yacrifka ma gasay fi shidda inta dhibaat wacalamigu anna maa akhdaaka walaa ka dhaafa lam yakun mahaadfan horta liyusiibaka haani ka heleelo mahaadfan imaa sharu ka dhaafan imaa kheera ma helo fadno inin shilaytoy wamaa asaabaka lam yakun likhdaaka walakii dhiyawna maki gefahan shari khayr wala hadan lam yakun mahadan likhdaaka shilaay may fadan ariga saaxiibkaan reer Awdiile may sheegay aawkee ma eray islaantay guursaday gabarto ku dhalay furi lankoo guursaday kurii koonka yarid kurikii caalim nagad kurikii wal wacdiya waa aragay ya ani fudaaday markaan lama dhalkay haada fadikii ya ani dhala faday lama dhalkay haada faday markuma tuda bilaamay ad furta lanka ilana si sheeg weel meen ku dabga Allah markuu reed naba ku hadaya walka dhaafi sideeba reed man kana maalmayn shilaay shilaay wal faylma likay laa ta'suu calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum walanka talagal wamaa asaabakana lam yakun macdan likhdi'ak aniga waclamigu ana nasra guuli gargaarka maca asabri bacda sabri sabarku bacdi kooyeen waana alfaraja farajka dhibaatada lakoogaada laga jeede maca alkarbi bacda alkarbi kurbada bacdi ahaadeen wa anna maca alcusri iyo bacda alcusri culaysku bacd yusran fudeed ahaadeen. Wallahu subxana wa taala aclam wasala wasalam nabiyina Muhammad.